Weligaa ma qortay commenti qabyaaladaysan ama sidoo kale ma buunbuunisay dagaal u dhexeeya laba qabiil oo laga yaabo mid ka mid ah inaad adigu ka dhalatay? Ama baraha bulshada ma ku aragtay qolo ama qabiil ka soo horjeeda qabiilkiina oo kuwo kugu qabiila ay dadka dileen, kadibna comment ma ku taageertay dilka qofkaas loo geystay, qofkaasoo laga yaabo inuusan waxba dembiye lahayn ama gurigiisa inuu joogay, maadaama aan ognahay Soomaalida dhexdeeda in mushkiladaas ay tahay mid hadda ay ku imtixaanan yihiin inay islaayaan? Laakiin arrintu waa kala yaab badan tahay marka loo eego qof reer baadiye ah aan fahamsanayn, laga yaabo inuusan fahamsanayn dembiyada waaweyn iyo halista ay leedahay qof muslima in la dilo. Marka loo eego inuu falkaas geystay, Ilaahay agtiisa waa ka dembi oo wixii loo ballan qaado naarahay ayuu ku mutaysanayaa. Laakiin isku mid maahan marka la eego caqli ahaan qof wax bartay, laga yaabo inaad internet isticmaalaysid oo aad fariimahaas dembiga ku buunbuuninaysid ama kommentiyadaas qaldan aad ku qoraysid. Laga yaabo inaad wax baratay, wax qori karto, wax boostigaray taqaanid. Qaarkood laga yaabo dadkaasaa sameynayo ama qabiilada dagaaladooda buunbuunina inay jaamacada dhigtaan. Laga yaabee qofka dadka aad taageerayso in la laayo inaad ku leedahay saaxiibo badan, kuwaas oo aad adigu dili lahayn, laakiin aad u aragto arrintu markay tahay gacanta inaad dembi ka samaysan inay halis tahay. Markaad internet ama aad boost ku qorto ama aad maxaa la oran jiray, aad qoraal qaldan bixiso ama aad comment ku taageerto dembiyadaasna ay caadi kula tahay. Laakiin diinta Islaamku siday u mamnuucday in qof muslima naftiisa iyo maalkiisa la gooyo, ayay u mamnuucday qofka goynana in lagu taageero. Sidaa darteed diintu waxay dhiirigelisay in wanaagga laisku taageero, waxa ayna ka digtay in xumaanta laisku taageero. Haddaba halista adiga iyo qofka wax dilay waad qaybsanaysaan. Xadiidka quusta ku tusinaya ama quusta dareensiinaya qof kasta oo ka qayb qaata ama commenti qardan ka bixiya ama qabiil qabiil dilaya ama laba qof oo muslima islaynaysa taageera, waa xadiidka uu nebigu ku leeyahay qofka muslimkaahi kama zuulayo inay diintiisa waasac u tahay ilaa iyo inta uu qof muslima ka dilayo, taasoo macnaheedu tahay maalintuu qof muslima dilo inay diintiisu ciriiri gelayso. Sidaan sheegnana, dembiga in la taageero ama la buunbuuniyo ama qayb laga noqdo, hadal iyo ficil iyo dhaqaale iyo wax uun in looga qayb qaato iyo in la sameeyahay wax farqiga oo weyn uma dhexeeyaan. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa dad badan oo xitaa dembiyadaas sameynaya ama boostiyadaas qoraaya ama kommentiyadaas bixinaya inay keliya raadinayaan reaction iyo dad inay ka xanaajiyaan, laakiinse ama dad inay kula xifaaltamaan. Waxaa xusid mudan ama xasuusin mudan inaa isweydiiso, marka aakhiro la tago ama shaqsiyan Ilaahay hortiisa lagu geeyo, ma ku anficee qabiilaan ka xanaajinayay ama xifaaltana iga ahayd? Jawaabtu waa maya. Oo haddii ay adiga ku anfacayso, Ibliis ah waxaa anfici lahayd markuu yidhaahday Ilaahayow anaa Nebi Aadam ka sharaf badan, oo uu gaalnimo ku mutay. Marka adigana kuma anficayso sidiisa Ibliis u anficin. Ilaahayna waa cadaalad. Muhiimaddu waxay tahay maqaalkan ama xogtan aan usoo gudbinayo inaan isku baraarujinno in qof kastaahi uu ka fogaado inuu si aan ka fiirsi lahayn u sameeyo dembiyo oo internetka ku galo, isla mar ahaantaana dembiyadaas uu u arko inay naftiisa qusaynin. Oo qofku markuu internetka joogana uu yahay qof ama uu baraha bulshada ku jiro, markuu nool yaho nolosha caadiga watana uu yahay qof kale. Laakiin waa inaad ogaataa in isku si lagula xisaabtamayo haddaad qol ku jirto ood qol ku xiran tahay, haddaad bulsho la dhaqmayso iyo haddaad internet ama baraha bulshada aad joogto intaba.